Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacana daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Bulsho. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa halka uu ku dambeeya qiimahii uu lahaa calankeenii Soomaaliyeed, oo berihii ugu dambeeyey la moodo in qiimihii uu lahaa uu sii gabaabayo kadib markii Soomaalidu ay yeelatay maamulo goboleedyo tiro badan oo maamul kastana uu sameystay calan asaga u gaar ah. Waxaanu dooneynaa in maanta aynu dib ugu laabano, aynu issoo xasuusino calankeeni iyo qiimaha uu lahaa. Haddaba barnaamijka waxaa marti igu ah haliyey usoo dagaalamay calankan maanta ina Kulmiye ee astaanta Soomaaliya u ah ee aan aada ku wada jecelnahay, oo aabaha Soomaaliyeed, waa adeer Cali Cabdiqaadir Cali Boolay, oo ka mid ahaa dhalinyaradii SYL ee usoo halgantay, dhiig iyo dheecaanba iyo maalba usoo horay xornimada maanta aynu harsanayno. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa adeer inaan barnaamijka iyo Royal TV aan kugu soo dhaweeyo. Marka xigta, dadaalkii iyo halgankii SYL waa mid la wada ogsoon yahay, laakiin haddana maanta waxaan jeclaan lahayn inaan dib ugu laabano, aynu isu soo xasuusino halgankii aada usoo marteen calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah ee xidigta dhexda kaga taalo. Goormaa la soo bandhigay calankaasi inay maanta haysano?
Horta waa mahadsan tahay, Maryan. Marka ugu horeysa waxaan ku haddii dib ugu noqdo xusuustayga, SYL 13 dhalinyaro ah ayaa aasaasay 15-kii May 1943-dii. 72 sano ayaa laga joogaa horta maanta.
Maasha Allah.
Halganka waa dheeraa, dhibaatooyin badan ayaa la soo maray. Dhibaatada ugu darneed waxay ahayd 5-tii Oktoobar 1949-kii, maalintaasi oo bannaan bax weyn magaalada Xamar lagu qabtay oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo shacab ka socda shanta gobol oo Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliya ayaa la yidhaha jiri. Shantaas waxaa la isugu yimid Xamar, meesha la odhan jiray Dhagax Tuur, waxaana soo diray dhambaal uu ku boorinayo ummadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Ciise Maxamuud, oo maalintaasi ku sugnaa United Nationska shirkooda, usigoo ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyey: "Soomaaliyey, waad u jeedaan, maanta waxaa dalkii loo soo wadaa isticmaarkii Talyaaniga ee ka dhiidhiya." Nasiib darro waa dhacday, Talyaanigii maamul ahaan ayaa Soomaaliya loogu soo bedelay 10 sano in xornimo uu gaarsiiyo. Bishii Abriila 1950-kii waxaa noo bilowday maamulkii Amministrazione Fiduciaria Italiano yaa la oran jiray, maamulkii dowladda Talyaaniga oo ay ballan qaaday inay ummadda Soomaaliyeed xornimo taam ah inay gaarsiiso. Si kastaba ha ahaatee, sanadba sanadka ka dambeeyo dadkii waa bislaanayey, shacabkii Soomaaliyeed wuxuu dareemayey xornimo uu dareemayey.
Bishii Oktoobar 1954-tii Consiglio Territoriale qolo la oran jiray oo shir fadhiya waxay ka dooreen astaan ka ay yeelan karta ummadda Soomaaliyeed markii xornimadeeda ay gaarto. Asnaantii waxay noqotay calan oo bulug ah. Ilaahay ha ka raali noqdee, nin baa soo bandhigay, Maxamed Cawaale Liibaan la yidhahdo, oo halgamayaashii ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, SYL ka mid ahaa, guddoomiyihii shaqaalaha ummadda Soomaaliyeedna ka mid ahaa. Ninkaas ayaa soo bandhigay, isagoo ku jiray consiladan. Wuxuu ahaa, wuxuu ugu jiray magaca shaqaalaha Soomaaliyeed isugu jiray. Markii intaa soo bandhigay, walaalihii kale oo shirka fadhiyey waxay gacmo furan ku soo dhoweeyeen calankan oo buluga ah. Calankan buluga markuu tilmaamay wuxuu yidhi waxa waa cirkoo kale buluug waaye, United Nationskooda calankoodana waa u egyahay, sidaa daraaddeed ay u soo doortay. Sacab ayaa lagu ogolaaday. Maalintaas wixii ka dambeeyey iyay astaan u noqotay oo la suray xafiisyada dowladda, khaas ahaan hadda xafiiska municipi hadda la yidhaahdo meesha ayaa laga suray, iyo golihii baarlamaanka meelihiisa laga suray. Markii la suray ka bacdi sidaas ay isku noqday calanka.
Ha.
Calankan ujeeddadiisii ninkii tilmaamayey ama ninka soo fikirayey wuxuu yidhi calankan shan xidig baa ku taal, shanta waxaan ula jeedaa shanta Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay ka kooban tahay. Marka waxay ahayd taas farxad weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, waa dadaaleen. Marka sidaas ayuu isku abuurmay calankaasi. 1960kiina 26kii Juun walaalaheen waqooyi ayaa markii ugu horeysan oo Soomaaliya oo xor ah meeshaa laga taagay.
Ha.
1960kii bishii Julaayna Xamar ayaa laga taagay. Sidaas ayuu ku dhashay, sidaasuu ku yimid.
Markii calanka lasoo bandhigay, Maxamed Cawaale Liibaan uu soo bandhigay oo idinkana aad ku raacdeen oo si qiiro leh aad kusoo dhaweydeen, gumaystihii Talyaanigu uu markaasi doonayay 15-kii sano sii gaarsiinta xornimada, sidee u arkeen markaas calankii aad qaadateen oo raali ka noqoteen?
Runtii waxba kama qaban karin.
Hay.
Markii ballan United Nations ka qaday ahayd 10 sano markii la gaaro in Soomaaliya maamulka ku wareejiyo.
Ha.
Intaan maamulka lagu wareejinin, Talyaaniga wuxuu sameeyey dad buu abuuray, dhalinyaruu abuuray, meel waxbarashaa la furay, scola politica wax la la furay. Soomaaliyiina markaas indhahay furtay. Markaa ka bacdi waa isxilqaameen, waxay ku dadaaleen inay Talyaanigii booska uu joogay iiga inay joogsadaan. Sidaasay ay ku dhammaatay arrinta.
Waxaan rabaa inaan aan imaado mawduuca sida gaarka ee maanta. Calanka intaas juhdi aad ku bixiseen ood weliba qorshuhu wuxuu ahaa uu Talyaaniga sida inuu meelaha qaar aynu ka akhrisanay taariikhda Talyaanigu wuxuu doonayay kadib 10-ka sano markay uu idin dhamaado kadib in macnaa calan asaga uu calankiisu shabahayo in la sameeyo. Jaceyl idinka aad qabteen, rabitaan in Soomaali cagaheedu ay ku istaagto astaan iyada u gaar ah in ay yeelato darteedii ayaa 10-kii sano sugi weyseen. Calankii intaas aad soo marteen oo dadaal iyo jaceyl iyo rabitaanka u qabteen, maanta ma moodaa in qiimihii uu lahaa iyo rabitaankii inuu sii gaabanayo?
Horta nasiib darra waxaa ah calankan waxa weeye astaan wuxuu u yahay Soomaali weyn, United Somalia yuu masalaya.
Ha. Si fiican.
Marka sidaa daraaddeedii dadaal waa la dadaalay, dadkii horeeyey waa soo dadaaleen, dowladdii hore waa soo dadaashay, kuwii ka dambeeyey waa soo dadaaleen, laakiin nasiib daro Soomaaliya waad og tahay 25 sano ayay burbursan tahay.
Maamulkii waa kala daatay. Marka waxaa loo baahan yahay maamul rasmi ah inuu dhismo. Haddii maamul jirin, dowladnimo ma jirayso. Dowladdu waxay ku xiran tahay maamul xalaal ah ay ku xiran tahay. Marka sidaa daraaddeedii waxaa waajib ah ummadda Soomaaliyeed xil ka saaran yahay sidii Soomaaliya loo miday lahaa, Soomaaliya si lasuu keeni lahay, Soomaalidii horoo kale inay dhalato oo Soomaaliya xoog leh in la helo. Taasina waxay ku xiran tahay shacabka Soomaaliyeed inuu ilaabo wax la yidhaahdo khabyaaladda.
Adiga ha
Haddii taa la halmaamo oo khabyaaladii la baabi'iyo oo laga tanaasulo khabyaaladaasi, waxaa shaki la'aan ah inay Soomaaliya mid ah la heli doono.
Adeer Cali Boolay, sidaad u ogsoon tahay, Soomaaliya hadda waxay qaadatay maamul federaal ah oo maamul goboleed tiro badan ayaa la sameeyey. Maamul goboleed kastana waxa uu samaystay calan asaga u gaara. Dadkii waxaad moodaa in jaceylka calankii Soomaaliyeed ay u qabeen inuu ka tama weyn yahay kan ay iyaga ay samaysteen oo ay gacmahooda ay ku samaysteen oo kalarada badan leh. Marka sidaasoo kaleeto adigaa aragtid, adigoo ka mid ah SYL oo hadda aanu ku hayno, khiiradaadii ma ii sheegi kartaa waxa aad dareentid marka waxyaabahaas oo kaleeto aad la kulantid?
Horta nasiib dara waxaa ah lama fahminba goboladan oo nin walba madaxweyne sheeganayo.
Ha. Ha.
Goboladan wax kale ma aha, waa maamul madax bannaan, laakiin astaantan waxa waaye astaantan calankan ummadda Soomaaliya waa astaan Soomaaliya oo dhan waaye, gobollo oo dhan waaye. Marka waajib waxaa ku ah nimankan oo gobolladaasi mas'uuliyiinta ka ah inay tixgelin gaar ah inay siiyaan. Maxaa yeelay iyaga waxay ku fadhiyaan waxa waaye astaantaas ummadda Soomaaliya ay ku fadhiyaan. Ma ku fadhiyaan astaan iyaga gooni aan u samaysteen. Iyaga waxay u samaysteen inay isku afgartaan, ma u samaysanin qarannimo, ma u samaysanin. Waa gobol, regional government waaye, ma aha wax kale.
Sida hadda adeer Cali Boolay shaashada ka muuqatoona hadda in bulshada Soomaaliyeed aanu saareyno, madaxweynaha marka uu tago maamul goboleedyada, waxaad moodaa in maamul goboleed kasta sidii inuu dowlad kala tagayo kaleeto in maamul goboleedyadu ay soo saaranayaan calamadoodii, madaxweynahana la agdhigayo calankii Soomaaliya, sidii laba dowladood oo kaleeto oo jaar oo kaleeto in ay matalaan. Taasi maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaan kuu sheegayaa waa ma fiicna. Maxaa yeelay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed astaanta ummadda Soomaaliyeed wata, astaanta calanka usigaa mas'uulka ah. Maxaa yeelay usiga ayaa responsible ka ah ummadda Soomaaliyeed. Dadkan waxaa waaye gobol, regional government. Regional governmentna ma noqon karo astaan ummad oo dhan. Maxaa yeelay Soomaali weyn oo hal region mas'uul kama noqon karo, calanna ma samaysan karo.
Wadamada caalamka sida hadda dowladaha federaalka haystoo kaleeto, Mareykan kaleeto, Ethiopia oo kaleeto, madaxweyneyaashoodii marka ay tagaan oo gobolada ka tirsan wadankoodii, ma dhacdo oo ma aragno sidan oo kaleeto in calamadoodii ay is agdhigaan oo gobolooyinka. Waa noogsoona gobol kasta calan inuu leeyahay, laakiin haddana isma agdhigaan. Annaga maxaynu muujinaynaa? Waxaynu muujinayno oo calanka ayaga dowlad goboleedyada u gaarka saas ay u keenayaan maxay tahay?
Horta taas khalad waayo.
Hay.
Aniga waxaan lahaa waxay u baahan yihiin laftigooda, waxaa laga yaaba wacyigelin bay u baahan yihiin.
Hay.
Wacyigelinta loo sameynaya maxaa waaye? In la yidhaahdo war astaanta ummadda Soomaaliyeed waa calankan ummadda ay leedahay, astaan kale ma jirto in la yidhahdo, loo caddeeyo, loo sheego.
Ha. Ha. Si fiican. Waxaan jeclaan lahaa in daawadayaasha aanu tusno mar uu madaxweynaha Soomaaliya uu tagay mid ka mid ah gobolada Soomaaliya oo uu ka hadlayo calanka Soomaaliya in la weyneeyo oo wax tusaya midnimada Soomaaliya asoo weydiinayo, ayaan jeclaan lahaa in aan u ciyaarno ama aanu tusno bulshada Soomaaliyeed.
Reer Puntland waxaan rabaa marka caawada inaan challenge gareeyo. Maxaa idinka muuqda oo midnimadii ah adinka? Midnimadii maxaa ah caawa oo idinka muuqda? Calankaa waa calankii Puntland, gabdhaha asigay ku xiran yihiin, waa ku faraxsannahay, waa wax lagu faano, laakiin aaway Astaantii midnimadii idinkama muuqata reer Puntland. Waxaan rabnay gabdhaha nus, gabdhaha waxaan rabnay nusna calanka Puntland inay xirtaan, nusna calankii Soomaaliya inay xirtaan. Marka waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Basaleynta xiran oo garbasaar ka koreeya waa asigana waa ku mahadsan tahay. Waxa waaye waa lafsadeeda wax weyn waaye. Waa gabadhaasi wax weyn, meel weyn ay reerka ka furatay, muxuu ahay caawa. Laakiin waxaan rabnaa afartii sawiree meeshaan la soo dhigay bes ma aha midnimada Soomaaliya sideeda iyo waa kuwa sawiradaa meesha ku yaalla. Waa madaxdii, muxuu ahay, waa muxtarimiin, waana ku mahadsantihiin inaad madaxdiina ixtiraamaysaan. Waxay ka mid tahay astaanta, muxuu ahay, dowladnimaday ka mid tahay, ku mahadsantihiin. Laakiin
Waad u jeedaa marka aanu soo qaadano hadda hadalka madaxweynaha uu tilmaamayo in midnimadii qaranka meesha ay ka baxday oo uu dadku jaceylka u qabaan kan goboladoodii uu weeyahay. Soomaaliga, ninka Soomaaliga ama qofka Soomaaliga ee Raas Kamboni joogay, kan Raas Caseer joogo, adeer, waxa kulminayo waa calanka Soomaaliya, soo maha?
Nacam.
Haddii meesha ay ka baxdo, aniga kayga jaalaha aan wato, adna kaaga buluuga ah aada wadatid, ani adiga walaaltinimada naga dhexayso ama waxana kulminaya maxay noqon kartaa?
Horta ma khaladaad badan waa dhacay. Waa ogtihiin ummadda Soomaaliya 25 sano yay burbursan tahay. Haddana suuragal maba noqon kartaba. Calan Soomaaliyeed mid waaye, calanka ummadda Soomaaliyeed, astaanta ummadda Soomaaliyeed, calanka buluga ah oo shanta xidig leh ayaa la isku raacay, la isku waafaqay. Waa in cid kasta ama region kasta ama dowla goboleed kasta waa inay tixgelin gaar ah siiyaan, ma aha inay ka hormariyaan calan iiga ay leeyihiin. Mana loo baahna. Mar haddii madaxweyne meesha uu fadhiyo, inta kale wax kama jiraan waayo. Ma loo baahna calan kale hataa in la soo dhigo, in la horkeeno madaxweynaha maaha. Calanka ummadda Soomaaliyeed waa mid, waa in midkaas keliya waa in loo hoggaansamaa, waa in la xishmeeyaa, waa in la raacaa. Waxa kaleeto dhan waxay noqonayaan baatilay noqonayaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Cali Boole. Waxaan jeclaan lahaa daawadahaasi qadka telefoonka ku jira ee ugu horeeyay, fursadda ugu horeeyay inaanu siino. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam, fiicanta walaal.
Walaal wanaagsannahay, ku soo dhawow barnaamijka Fikir Tusaale Su-aal. Cabdil Cali Boolay, aabihii Soomaaliya, ayaa nala jooga. Gudagal.
Walaal qurux, horta adiga waan ku salaamay, ma garanaysaa?
Waa kaa qaadna walaal. Waan jeclaan lahaa TV-ga aad naga daawanaysa gadaashaada inaad iska yara naaqusid si aan si fiican isu dhegeysan walaalo. Waa ka xumahay, daawadahaasi wuu ka go'ay. Waxaan jeclaan lahaa daawadaha xiga inaan israacsiiyo. Halo, waa ka xumahay, qadka ayaa u haleeli la daawadayaashaasi. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo, soo dhawow.
Walaal, waxaan rabaa inaan yacni aan ka qayb qaato barnaamijka.
Soo dhawow, waan jecelnahay inaan fikirkaagii, su-aalahaadii, wax alaale waxaad inoo haysid inaan soo dhaweyno. Meesha aad kasoo hadlaysay, magacaaga un haddaa adoo raalli ah.
Abaayo, waxaan ka soo hadlayaa London.
Si fiican.
Magacayguna waa Maryam.
Maryane walaashay, nasamideedii baaba tahay, sii gudagal.
Abaayo macaan, horta walaahi odaga Soomaaliyeed oo kula fadhiyo siduu yidhi waan ku raacsanahay. Yacni madaxweynaha hadduu fadhiyo waa in calanka Soomaaliyeed, astaanta ummadda Soomaaliyeed la saaraa.
Si fiican.
Ma ahan in calan yacniga matalaya gobolka in la saaro maahan. Hadday doonaan haba saaraan, laakiin kan Soomaaliga in laga hormariyo ahayd baluugaa xidigta leh. Teeda kaleentoodna maamul goboleedyada aniga shaksiyan waxaan ku dhaliilaaba markii maaragtay maamul goboleed lala hadlo, kan kalena waxa waaye sida hadda dhacdoo kale Puntland way u heelidaa, sida Jubbooyinka oo kale.
Teeda kaleentoodna ayagaa ismaamulo oo marna Addis Ababa aado, marna Kenya. Waa inay dowladda maxaa ahaytay federaalka ka dambeeyaan si Soomaalidu aan haddaan Soomaali nahay nidaam u yeelano iyo kala dambeyn. Ilaan wixii hore noo soo maray uun haddaan wadno iyo dhibaatada iyo caadifada dhibaatadeeday leedahay, cidna waxba ku gaari maydo inaan mid noqono oo maaragtay aan kala dambeyn yeelano oo maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay madaxdeena aan adeecno, waxay doonaan waxay doonta ha ahaadaano. Kolleyba waxaan u malaynayaa haddii maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay is hagaajiso oo maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay kala dambeyn aan yeelano oo madaxdeena aan ka dambeyno, dowladeena ayidno, horumaraan gaaraynaa.
Ha,
Waa ujeedaa dagaal Soomaaliya waa kasoo daashay, maanta Yemanay ka dhacee, dadka Yemaniyiinta ahaayo u dhashay Yemanaa wadankanaga usoo qaxaaya sida tikadaheena
waa mahadsan tahay Maryane, waa mahadsan tahay Maryane, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya walaashay fikirkaaga saliimka.
adaa.
Cali Boolay, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo daawadahaasi ayaan raacsiinaya intaanan kula hadlay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday walaalo,
Walaal waxaan kaloo salaamayaa adeer Boolayna waa salaamayaa, waa xusuustii SYL.
maasha Allah,
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ra'yigayga ka dhiibto.
si wanaagsan.
London aan kaa soo wacayaa, waa Nadiifo Cali, Nadiifo Qaran.
Nadiifa Qarane walaalo, soo dhawow.
Walaal, haa walaal, arrinta aan laga dhawaajiyay ama adeer uu ka hadlo waa arrin sax ah.
Ha,
Arrintuna waxay tahay dalku waa hal dal, ma ahan 10 dowladood iyo 10 madaxweyne. Dalku wuxuu leeyahay hal astaan oo calanka baluuga ah. Gobolka Banaadir markaan kasoo qaato, gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Muungaab, gobolka Banaadir astaan calan ayuu leeyahay. Astaanta calanka uu leeyahayna waxaa la dhigtaa xafiiska Muungaab ayay taallaa.
Si fiican,
Ma aha sida dhar ahaan inta loo xirtana laguma xaragoodo.
si fiican,
Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay gartaan ee maamul goboleedyada kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ah hoostaga inay fahmaan astaanta Soomaalinimadu inuu yahay calanka buluuga ah. Calaamadan kaleente ee yaryar waxaa loogu talagalay maamul goboleedka xafiiskiisa inuu asoo yar uu dhigto. Madaxweynuha marka lasoo dhaweynayana dal kale ma uusan imaanay, dalkiisa ayuu tegay in lagu soo dhaweeyo onle calanka buluuga ah ee naga wada dhexeeya Soomaali haddaan nahay.
si fiican. Ha
Haddii laakiin ay qaarna ay Soomaali ahayn, annaguna aan Soomaalina oo laba calan oo kala duwan la kala dhigaayo, horta waa gooni. Laakiin waxay ku qurux badan tahay dadku waa Soomaali, dalku waa Soomaali, waa dal hal madaxweyne, hal prime minister, hal guddoomiye baarlamaan haysto waa aan nahay leh kala dambeynaan leenahay, shuruudaan leenahay, waxaan leenahay dowladnimo adduunka lagu yaqaano calankaas buluugaan lagu soo dhaweeyo.
ha,
Marka waxaa qurxoon in dadka Soomaaliyeed waa jiraan dad aan micnihii dagaaladii kadib dhashay oo lagu abaabiyey calamadan kalarada ah, waa laga yaabaa ee soo barbaaraya iyo dadkayni waaweynaa ee waagaas joogay in dalku uu hal dal yahay oo raac hal calan leeyahay way wada og yihiin, laakiin way ku awkacsanayaan si ay oo waddankaas uu horumar u sameynin oo waddanku u kala jajabnaado oo u qaqasnaado. Marka waxaan u sheegayaa dowladda federaalka ah in ay maamul goboleedyada u sheegto calanka lagu yaqaano, astaanta calamada lagu yaqaano maamul goboleedyada inay dhigtaan xafiisyadooda, ay ku daydaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo xafiiskiisa ayuu u yaalaa calanka gobolka Banaadir.
waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay Nadiifa Qaran, fikirkaagii iyo aragtidaadii qaaliga ahna aad baan ugu faraxsanaa, waana soo dhaweynaya sida Nadiifa Qaran ay sheegto oo kaleeto. Adil Cali Boolay, ma dowladaha hoose ee lahayd dowlad waxay lahaan jireen calamo u gaara, munishiibiyadoo kaleeto, mid kasta calamo gaaruu lahaa. Haddana waxay ahayd sida Nadiifay sheegayso oo kaleeto, xafiisyada ay ooli jireen iyo marka ay 21-ka Oktoobar oo kaleeto ayay lasoo bixi jireen. Sidan oo kaleeto maysan dhici jirin, soo maahan?
Horta runtii calan waa jiri jiri, laakiin calan oo gobol leeyahay oo madaxweyne hortiisa jiree, shantaas Soomaali calankaas oo shanta geesood leh ayay leeyihiin.
Ha,
Nin walba oo Soomaali ah meel kastoo ad joogo inuu si xoog leh qalbiga isugu haysto, si xoog leh maskaxdiisa isu geliyo in calanka ee astaanta Soomaaliyeed waa kan shanta xidig leh, mid kale ma jiro.
waa tahay. Waxaan rabaa daawadahaasi qadka telefoonka ku jira inaan fursad siiyo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum
Calaykum salaam.
walaalo, barnaamijka kusoo dhawow.
Waan ku maqlayaa, TV-ga iska naaqusi, magacaaga ii sheeg iyo meeshaad naga soo wacayso. Way la socotaa soo maahan? Waa ka xumahay. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha ee barnaamijka qayb galaya, markaad nala hadlaysaan waxaan kaga codsanaynaa in aalada naga daawanaysaan markaa annagana la hadlaysaan aa iska naaqusisaan, si toosa aanu isu maqalna, haddii kaleeta isma maqli karno. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, soo dhawo, barnaamijka kusoo dhawo, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysid.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Suleymaan Yuusuf.
Axmed oo barnaamijka kusoo dhawo walaalo, gudagal.
Walaal, waad mahadsan tahay. Wareeg waa naan maqlayey hawshiina barnaamijka.
Axmed.
Burcaan ka soo hadlayaa, Somaliland.
Somaliland. Axmed oo walaalo, waa mahadsan tahay. TV-ga xoogaa ma iska naaqusan kartaa adoo raalli ah? Waa ka xumahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jeclaan lahaa, waa ogahay inaa barnaamijkana ka qayb gashaan inaad jeceshihiin, TV-ga iska naaqusiya. Hello.
Hello.
Salaamu calaykum.
Maxaa dhacay?
Hello, salaamu calaykum. Waa ka xumahay, dadka waxaad moodaa in wad maxaan ku irahdaa muujad kaleba ay saaran yihiin oo aanan waru haynin sida ana ula hadlaayo. Adeer Cali Boolay, wadaniyadii halkee bay ku dambeysaa?
Horta runtii wadaniyadda shalayna meel bay joogta, maantana meel kale joogtaa. Soomaaliya waa la ogyahay, 25 sano ayay maraysaa burburkeeda. Hadda wax kale looma baahna in ummadda Soomaaliyeed, khaasatan jiilka dhalinyarada ah, waxaa looga baahan yahay in la wacyigeliyo, wadaniyadii lagu beero. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed wadaniyadii waa ka fogaatay, waa laga wada tagay. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, inay dalkoodii u soo jeestaan, inay iswacyigeliyaan. Maxaa yeelay mustaqbalka dalka waa iyaga. Marka sidaa daraaddeed, sida madaxweynaha mar walba uu ku soo celiyo, anigana waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeeday: adinkaa maanta dalkaasi adinkaa dad u ah, dalkaasi adinkaa badbaadi kara. Ee waxaan ini leeyahay dalkii wuxuu u baahan yahay badbaado. Ee waxaan ini leeyahay dhalinyaroy badbaadiya ummadda Soomaaliyeedna, meel keliya ha ka soo wada jeesato si loo xoojiyo astaanta calanka ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsanta adeer Cali Boolay. Sawirkaas aad gacanta ku hayso ayaan jeclaan lahaa inaad ii fasirtid waxa uu yahay sawirkaasi, bal inaad ii fasirtid muxuu yahay.
Runtii waxa waaye jornaal oo aniga aan soo saari jiray oo Holland laga soo saarayay. Maalin baan article oo Doctor Dasuukhi, nin la yidhaahdo oo doctor ah, article uu dhigay uu ka hadlaayo talo aan la ruugin waa lagu rafaadaa. Macnaheedu waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waxaa ka wareersatay wax kale ma aha, taladii baa ka wareersatay. Mar tala hadday wareersatayna waa in dib lasugu noqdaa oo taladii la soo celiyaa, waddadii tooseedna la raaciyaa. Intaas waay.
Sidee lagu soo celin karaa marka?
Waxaa lagu soo celi karaa in la xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midda kale, in laga fogaado waxyaa la yidhaahdo khabyaaladda. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waxaa dib u dhigay ama baaba waxa u keenay waa khabyaaladda. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Waa intaa inay ogaadaan waaye saas. Ummadda Soomaaliyeed inay ogaato waaye, qaran iyo qabiil meel ma geli karaan. Waa in qarannimadii la xoojiyaa, Ummadda Soomaaliyeed inay u hogaansanaanto calankaasi.
Calanka hadda aynanu daawanayno wargeyskaaga uu ka mid ahaayoo kaleeto, waxaan jeclaan lahaa inaan kaa weydiiyo calanka Soomaaliyeed. Dadku hadba noocay doonaan bay xirtaan. Marna waxay qaataan calan buluug oo buluug tiqa, midna marna waxay qaataan mid khafiifa. Marka calanka nooca kalarka rasmiga waa noocee?
Calanka rasmiga ah waa kan hadda aad arkaysid oo buluug dik ah.
Waa gartay, waa arrin aad wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa Nadir Cali Boolay inaan daawadahaasi qadka telefoonka ku jiro inaan fursadda siiyo haddaynu ishaleeli karnaba. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, wacanta walaalo.
Soo dhawaa walaalo, waa mahadsanahay.
Walaal, su'aal ma ku weydiiyaa qurxe?
Haa walaalo, gudagal.
Haa walaal, waxaan ku weydiinayaa dadkiina Soomaaliyeed waa ama dameerihiikiina lagu qoraya maxaa been wada cadeeyey?
Ma fahmin, ma ku fahmin, ma ku fahmin walaalo, ma fahmin, ma fahmin. Waa ka xumahay daawadahaasi. Waxaan jeclaan lahaa, waxaynu ka hadlayna daawadayaal waa arrin aada muhiim u ah. Waxaynu ka hadlaynaa waa soomaalinimadii, waxaynu ka hadlaynaa waa calankii Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa in cayaarta aad ka daysaan barnaamijka. Haddii aadan doonaynina dad baa u diyaar ah ka faa'iidaysanaya, qadka ha ka buuxinina. Halo, salaamu calaykum.
Walaashay, waan hubina fikirkayga ka dhigta koomad.
Halo, salaamu calaykum. Waa ka xumahay daawadahaasi, waan ismaqli weynay. Waxaan jeclaan lahaa markaad nala hadlaysana codkiina sare ood u qaadaan. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Halo.
Hale, waan ku maqlaay walaalo.
Halo.
Waan ku maqlaa walaal, ma maqlaysaa?
Halo.
Haddaad ini maqlaynin waa ka xumahay. Waxaan siinayaa qof kaleeta jaaniskaagi. Adeer Cali Boolay, waa hadda waxaad ka dhawaajisay in qabyaaladu ay qeyb ka tahay. Mas leedahay qabiil jaceylku iyo qabyaal jaceylku in ay keenayso hamigii iyo qiiradii iyo jaceylkii calanka Soomaaliya loo qabay inuu hoos dhac ku yimaado?
Horta wax kale ma aha, qiimaha oo calanka qiimaha uu leeyahay wuxuu ku leeyahay midnimo ummadda Soomaaliyeed. Haddii taa la waayo, qabyaalad calan soo dhoweyn ma jirayso. Qabyaalad macnaheedu waxa waaye ha la burburiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya maxaad u sheegi lahayd si generationka hadda soo kacay oo kaleeto oo aanan soo gaarin dowladnimadu aysan arkin oo dagaalo sokeeye ku dhashay kuna barbaaray, aqoon badan aanan u lahayn wadaninimadu, xurnimadii wixii dhacay oo dhan aanan war u haynin, qaabkeebaa lagu dhisi karaa aqoontoodii iyo dalkoodii iyo calankoodii si ay u bartaan?
Waxaa marka ugu horeyso waxaa loo baahan yahay in barnaamij la abuuro, barnaamijkaasna inay dowladda u bixiso wacyigelinta si loogu beero dhallinyarada wadaniyadda. Haddii taa la helin, qofkan dhallinyarada ah way arag ma aha, waxuu og yahay ma laha. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay la baraarujiyo, lagu beero wadaniyadda. Taasna waxay u baahan tahay barnaamij gaar ah in dowladda ay ugu tala gasho. Sida maalin walba la yidhaahdo, waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa dib u heshiisin. Meesha dib u heshiisinta meelaha laga samaynayo, waxaa aniga fikrad ahaan dowladda Soomaaliyeed ku boorinayaa inay ku dadaasho say u abuuri lahayd barnaamij wacyigelin ah dhalinyarada lagu beerayo wadaniyadda. Taa haddii la fuliyo, waxaan hubaa in ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ay fahmi doonaan macnaha wadaniyadda waxay tahay. Ilaa hadda waxaa laga yaabaa dhalinyarada badankoodii inayna ogeyn macnaha wadaniyadda.
Waa run, wax dad inta badan dhalinyaradu ma ogaan karaan. Haddana dib ugu laabto xilligeeni, Ma jireen calamo kaleeto aan berigii inta calankan buluuga astaanta qaranka Soomaaliya ka hor calamo kale oo berigaasi la isticmaali jiray, gumaystuhu ha ahaadaan amase ma jireen calamo kale la isticmaali jiray?
Horta Soomaaliya SYL, xisbiyaasha kale calan baa lahaa, xisbi kastaba calan buu lahaa. SYL ka waxay lahayd calankeeda wuxuu ahaa gaduud iyo buluug yuu ahaa. Kuwa kaleetana calam kalay lahaayeen, laakiin wax calan oo rasmi ah waxaa ugu horeeyey ee ummadda Soomaaliya astaan u noqdo calankan buluga oo shanta xidig leh.
Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa, Adeer Cali Boolaay, waan soo gabagabeyneynaa. Maxaad ku darsan lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed wadanka dadkii berita maamuli lahaa ah, kuwa hadda haya maamul goboleedyada tirada badan ee hadda aynu yeelanay, calamada tirada badan ee aynu yeelanay, dowladda Soomaaliya qudheedii oo inta ay tagto madaxweynaha u horeeya meelaha ay tagto aanan haddana calamadii ay markasta arkayaan la ag surayo sidii inay dowlad kaleeta ay tagaan, intaba waxaad u sheegi lahayd adeer?
Aniga waxaan odhan lahaa in laga waantoobo calan kale, in laga hormariyo calanka astaanta u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinayaa gobollada inay calankoodii, inay meelahoodii iyo markay shirar qabaan inay la tagaan. Ma aha xaflad ballaaran oo ummad Soomaaliya loogu talagalay in calan kale la soo hordhigo, kii astaanta ay u lahayd ummadda in la hordhigo. Taas waxaan odhan karaa waa wax qalad ah, ha laga waantoobaan lehay intaas.
Waa mahadsan tahay adeer Cali Boolaay. Daawadayaal, barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Cabdiqaadir Cali Boolaay oo ka mid ahaan jiray dhalinyaradii u soo halgantay wadanka Soomaaliya, calankeena maanta harsanaynana dadkii qeybta weyn kasoo qaatay kamid ahaa, ayaa barnaamijka maanta marti iigu ahaa, oon aadna ugu faraxsanahay in waqtigan quruxda badan maanta aan la qaato. Barnaamijka Maxamed Daacad ayaa soo saaray, dhanka farsamada Naasir Yare ayaa inoo hagayay, anigoo Maryan Seylaca ayaan idinla socodsiinayay. Tan iyo barnaamijkan barnaamij lamid ah marka uu soonka dhamaaday kadib ayaynu mar kale hawada ku kulmi doonaa. Soonka gudihiisa wax barnaamijka bulsha ma sii jiri doono. Inta soonka kadib ayaynu dib hawada isugu arki doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.